Halkani waa xafiiska wasaaradda waxbarashada saynisku ku leedahay gobolka Gabiley, waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo hablaha dufcaddii afraad ee ka baxday barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Gabiley lagu guddoonsiinayo sumadaha ee dhikaarka aqoonsiga caddaynta barnaamijka shaqo qaran oo ka kooban sagaal hablood oo muddo sanad la soo shaqaynayay wasaaradda waxbarashada sayniska gobolka Gabiley, korna u qaaday dugsiyada waxbarashada sayniska. Maantana la guddoonsiiyey dhikaaradii barnaamijka shaqo qaran. Waxaana halkaas goobjoog ka ahaa agaasimaha madaxtooyada ee barnaamijka shaqo qaran Muumin Daahir Kaahin, iyo sidoo kale madaxa barnaamijka shaqo qaran ee wasaaradda waxbarashada Khadar Maxamed Yuusuf, iyo sidoo kale madaxa ICT-ga, iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee sayniska gobolka Gabiley Jaamac Raaga Jaamaca. Waran waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada sayniska iyo sidoo kale madaxa barnaamijka shaqo qaran ee wasaaradda waxbarashada Khadar, iyo sidoo kale agaasimaha barnaamijka shaqo qaran ee madaxtooyada Somaliland Muumin Daahir Kaahin.
Ee shaqo qaran halkan waxaanu maanta doonaynaa inaan ku guddoonsiino hablahan oo ka kooban sagaal hablood oo waxbarashada ka qayb qaadanaya gobolka Gabiley. Ayaanu maanta waxaanu siinaynaa dafcaddii afraadna ka mid ahaa ayaa waxaanu maanta doonaynaa inaanu guddoonsiino kaadharka shaqo qaran oo aanay hore u qaadan.
Maanta waxaynu qaadan doonaa ID kaadhadii shaqo qaran oo ah caddaynta shaqo qaran aad kaga duwanaan doontaan shaqaalaha kale Somaliland. Waa alxamdulilah, muddadii halka sana ahayd aad kusoo jirteen tababarka wasaaradda waxbarashadana aada la soo shaqayseen, aad baan idinku mahadnaqanaa. Waxaad geliseen juhdi badan, dadaal badan baad geliseen. Waxaad tihiin dad waddankooga sifadii ugu wanaagsanayd ee shaqo lagu heli lahaa ku soo baxay, maadaama aad ku soo baxdeen aqoontiinna iyo xirfaddiinna oo aad imtixaan u gasheen inaad noqotaan shaqaalaha dowladda idinkoo soo dhex maray barnaamijka shaqo qaran, taasi oo keenaysa in wax walba transparent ama ay noqdaan wax daafuran oo aan cidna cid aanay hoos u eegi doonin, lana odhan karin maanta waxaa qofkaa hebel garab baa lagu keenay ama nin madaxaa keenay aan la odhan karin. Marka alxamdulilah, waxaad tihiin dad sifadii ugu wanaagsaneyd ee shaqo lagu heli lahaa ku soo baxay. Waxaana laydinka rabaa hay'adaha dowladda eed u shaqo tegi doontaan iminka wixii ka dambeeya marka laydin gudbiyo hay'adda shaqaalaha inaad hufnaantaa iyo wanaagga aad ku soo baxdeen inaad muujisaan, kana duwanaataan shaqaalahii hore ee sii joogay kuna.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa hablahan sharafta leh ee barnaamijka shaqa qaran ka soo baxay muddadii ay kasoo shaqeynayeen iskuullada. Riboodka la soo siiyey wuxuu ahaa inay kor u kacday waxbarashadii dowliga ahaa ee iskuulladii min tuulo ilaa magaalada, inay si wanaagsan ay kor ugu soo kaceen, ay ka wanaagsanaadeen kuwii bareefadka ahaa. Taasaa kaliftay in sanad walba muxuu ahaayey dhammaan lagu wada wareejiyo wasaaradda waxbarashada si ay waxbarashada dowliga kor ugu soo kacdo. Waan idinka mahad celinaynaa taa ka shaqo qaran ahaan. Waxa kaloo aynu u mahad celinaynaa barnaamijkan aynu ku soo baxnay ee aad ku shaqo tegeysaan ee aad muxuu ahaayey broseska intaa leegaad usoo marteen, madaxweynihii inoo hirgeliyey, Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo inoo hirgeliyey barnaamijkan, inoo alifay. Taana ka dhalinyar ahaan waynu uga mahad celinaynaa. Waxa inaguna aynu isfaraynaa, horena aynu isku farnay, inaynu ka duwanaano shaqaalaha kale ee u tegi doontaan, inaynu kaga duwanaano discibliinka, aqoonta, firfircoonida iyo daacadnimada. Taana waxaan ku kalsoonahay inaad yeelan doontaan insha Allah.
Waayo la xajiya telefishinka qaranka Gabiley.